Waxaan rabaa marku horeyso inaan idin sheego iyo dhammaan taageerayaasha Luzino in Luzino banaanka ay joogto. Waxa waaye shalay maqribkii fiidkiina soo baxday, haddana inay mataqaanaa banaanka joogto. Siday kuwaan banaanka u joogaan ay banaanka u joogtaa. Kuwaan media looma ogolo, mana hadli karaan. Saasoo kale Luzinona media looma ogolo, mana hadli karaan intii arrinta dhinac u dhaceyso, inta maxkamadda laga gaarayo. Waxaan rabaa inaan idin sheego wax oo lacag oo Habiya lacag la siiyey iyo waxaas waa sheeko suuqa waaye. Mataqaanaa waan idin sheego muuqaalka ka horreeya shalmee daraad waa idin sheegay Luzin inay soo baxayso beri aan beridib inay soo baxayso. Shalmee daraadaa idin sheegay, shalay xalay fiidkiina way soo baxday. Taas waxa waaye in Shariifka xog fadhiso inuu soo gudbiyey, taasaa idin caddaynayso. Hadda waxaan rabaa inaan idin sheego kiiska su u yaallo, miiska su u saaran yahay. Mataqaanaa waqtiga maxkamaddan ballantan waa la qabtay ka hor. Haddii Habi ka noqotona waa arkaynaa oo heshiis ay ogolaato, hadday diidana maxkamadda la aadi doonaa. Laakiin 100% waxaa confirm aane, double confirm waxaa ah Luzina wax xarig kuma dhacayo, wax oo mataqaanaa oo magdhowne oo lacag badan iyo magdhow waxaas ma jiraan. Waxa waaye arrintan maseer waaye. Horena waa idinku sheegay daraad, haddana waa idinku celinaa. Waxa waaye Habi waxay qoratay ee dacwada kusoo ogtay Luzino in iskuday dil ay ku samaysay, in mataqaanaa weerar lagu soo qaaday Luzino iyo dad badan ay Habi soo weerareen, ay garaaceen. Waxa waaye nafteedana halis ay gashay, saasay qoratay. Gurigeedana lagu soo weerar, macnaha intaasay qoratay Habi. Luzino waxay qoratay in ninkan xiriir ay lahaayeen, isjeclaayeen, kadibna ay kala dhammaadeen si walaaltinimo, si sharaf leh. Kadibna in oo waxyaalo badan oo ku saabsan Luzino arrimaheeda dhan macnaha inuu Habi u gudbiyey, Habi sii Habina ay mataqaanaa dagaal kusoo qaaday Luzino oo gabar ay is haystaan oo hudoo kale mataqaanaa ay u gudbisay, wax kalba u gudbisay. Mataqaanaa Luzino intaasay qoratay in cindigeeda sharafteeda meel looga dhacay, adduunyadana taa ku oolin, mataqaanaa in mataqaanaa waxa waaye Soomaalida lagu ceebeeyey, waxaysan u qalmin ummadda lagu tusiyey, so muuqaal aysan lahaynna waxa waaye loo dhahay ayada waaye. Waxaasoo dhan ay qoratay macnaha in adduunyada dhanba joogis ay rabin, maadaama ay gabadhan sharafteeda cindigeeda meel uga dhacday. Luzin intaasay qoratay. Walaalayaal, kiiska markii oo waxa waaye waxaan rabaa inaan idin sheego heshiisaa dhacay iyo hebelo saan waaye iyo waxa waaye lacag lacag iyo waxaasoo dhan. Walaalayaal, dadkeena sharciga ma yaqaana, waa idin sheegay. Marka kiiska markuu saas u dhacay, booliska waa qabteen. Hadduu fiirso Habi, maadaama cijiye ay ku yaalaan, dhaawac yarna uu soo gaaray, waxaa la adiga waa fasaxan tahay. Kashkana waa la damiintay. Damiinta Luzino waxa waaye waa taa ii sheego, ayadaa diido ninka kula la damiintay sida kuwaan oo kale rabtay in usoo baxaan, inay ayada ninka kale usoo baxaan. Luzino waa tii laga diiday. Taas waxa waaye sir kalena hadda qayb dambe idinku qatimaya. Luzino xalitoole dadka mas-uulka ka ahaa markii beesha Ashraaf oo tolkeena laga saaro waxa waaye Majeerteen waaye. Taas waa idiin sheegi doonaa. Arrintaana waxay mataqaanaa suuqa soo geli doontaa. Dhulbahanta iyo Daaroodka kale iyo Majeerteenka waa isqabsan doonaan, maadaama waxa waaye xabadka u garaacdeen Majeerteenka oo waxa waaye Ashraafta ila soo safteen. Taas waa idiin sheegi doonaa, walaalayaal. Waxa waaye kiiska markii saas loo qabtay, waxa waaye sharciga waxa waaye booliska wuxuu leeyahay qaybta la CID. Adduunyada kasta leedahay. Muqdisho CID da joogto. Qaybta Xamarjajab CID da loo gudbiyey, waa la baaray. Waxaan waa la baaraa dadaa waxaan mishaar ku qaato ku takhasusay. Labadooda hadalkooda la dhegeysto, waa la baaray. CCTV camerada la tegey, taa idin sheegay, waa lasoo baaray, waa la arkay in Luzina keligeed ay weerartay Habi, aysan ahayn wax mataqaanaa 10 qof iyo laba qof iyo aysan ahayn. Luzina keligeed isku day dil ma noqonayo. Kaamirada waa laga arkay. Luzina wax ma wadato, wax gacanteeda kuma wadato, bir ama wax ay wadato ma jirto. Toos soo aadi, waa dharbaxday, waa fiirtay, kashka imaana bistoola, saas ku kala tageen. Macnaha isku day dil lama noqonayo. Taasna waa fahantay. Kadib baarista waa la baaray, waxaa lasoo ogaaday in Luzino gabadhan ay ku weerartay maseer. Maseerka marka idin fahina marka waa reportiga hadda yaalla idin sheegaa mugta oo maxkamadda haddii la aado reportkaas la aadaa, taasoo ay tahay 100% confirm, xari kuma dhacayo maseerkaas. Waa idin sheegi doonaa, walaalayaal. Annaga maseerka halaa u naqaanaa, laakiin maseerka laba waaye. Mareykanoo kale envision iyo waxaa la kala dhahaa jealous la kala dhahaa. Halaad u fiirso waddankan aan joogo, waxaa laba waaye. Waxaa waaye mustasukkainen iyo kateellinen. Kateellinen waxa waaye kaas waxa waaye kan dadka iska maseeraan, qofka horumarkiisa iyo wanaagiisa, gabadhaa gabar ka maseerayso quruxdeeda iyo wanaageeda iyo sida loo jecel yahay. Ninaa adiga waxaa ka maseeraysaa ninkan nin shaqaysto, lacag haysto, nin karti badanoo dadkiisa u roono, xaaskiisa u roono, ilmihiisa u roono. Waxa waaye kaas waxa waaye mataqaanaa waxa waaye Ingiriiska waxaa la dhahaa mataqaanaa waxaa la dhahaa envision, la envision.
Waddanka aan joogo wuxuu noqonayaa katilnu noqonaya. Kaas normal waay, Soomaalida dhan kaas u sameeyaan. Kan halista marka waxa waaye kan waa marka hadda Luziina ay gabadhan weerar ku qaaday oo booliska u qoreen, maxaa waaye? Waxa waaye jealous waaye. Finnish waxaa laa mustasukaynin. Kaas khatar waaye, waa la isku dilaa wallahi bilaa tala. Rag nina hadduu maseero, maseerkaas macnaha naagta waa dilaa. Naagtana hadday maseerto ninka waxbay ku dhufanay ama waxbay ku tuuray ama biyo ku shubay. Waxaa Soomaalidu way sameeyaan, adduunkuna way sameeyaan. Waxaa la dhahaa jealous la dhahaa. Hadduu fiirso, labadaas adduunku kala baxaa, maseerka labadaas waay. Anaga laakiin maseerka hala u naqaanaa. Sida hadda ku fasiray, maseerka Luziina ay ku weerartay Habi waxa waaye jealous waay. Hadduu fiirso, macnaha gabadhan sirta kashka wax walba u sheego Habi iyo dhega hadalkii Habi samaynaysa, macnaha 1 million kashka iyo muuqaalada iska soo duubayaan iyo intaas waay. Hadduu fiirso marka, isku soo duub, waa kiis ku dhacay maseer waay. Ninkii lalla shariifka waay, weliina shariifa ka shakanina, waan arki doontiin haddii ilaa yidhaahdo. Hadda laakiin Luziina banaankii joogtaa. Luzinana waxa waaye waxaa mataqaanaa markii tolkeena Ashraaf laga soo tago Almajeerteniya, maanta Majeerteen aan u mahad celinaynaa haddaan nahay Ashraaf, haddaan nahay qayb weynay ka qaateen. Waxa waaye mataqaanaa inay gabadheena soo garab istaagaan. Mas-uuliyiinta ama madax waaye idma dhahayo, laakiin waxa waaye taas waa undercover waaye, mataqaanaa waxa waaye waa ma sheegaye. Laakiin walaal kiis saan u dhacay maxaa yeele Majeerteenka waxay arkeen CCTV camerada arkeen, waxay arkeen sida wax u jiraan arkeen, waxay arkeen waxaan inay tahay maseer, aysan wax kale ahayn, gabadhaan inaysan dil u soconin, inay Habi dhaawacdan u soconin, keliya maseerkaas. Taas maa fahanteen? Isku soo duub, 100% arrintan saasay u dhacday. Wax lacag iyo wax magdhow yahana ma jiraan. Habina waa ku qasbantay inay canuuf dib loqdo, maxaa yeele caddeyntii lahayaa. Kiiskana saan u dhacay walaalayaal. Insha Allahu tacala waxa waaye haddii maxkamad la aadan waa la arkaa haddii la geeyey. Akhbaartii u dambeysay kiiskan, maadaama labadan qof banaanka hadda joogaan, laakiin ay la macno tahay xabsi guri oo kale, waa loo diiday inay media isticmaalaan, waa loo diiday. Taas waa idin faahi doonaa. Waxa waaye Luzina walaalayaal waa la soo daayey oo waxa waaye damiintii waxa waaye waa loo ogolaaday, laakiin waa diiday. Waxa waaye waxay tiri yarka ila socday oo aniga waa la dili lahaa oo kashka waa dili lahaa markuu bistoolada ila soo baxsanayay, marka ninkaas i badbaadiyay, aniga ninkaasna waa in liin damiinta, saasay tiri. Laakiin su-aasha meesha taalla waxa waaye ninkaas oo ayada la socday oo asagana xabadaha gamaayay oo yarkii oo mataqaanaa oo nisa ahaa, waxa waaye 4 bil ka hor xabsi ka soo baxay oo kiis kale oo macnaha ku galay oo rag kale nise isqabsay, laakiin xabada ma arrin kale waa, wax bistoolada ma ahayn, arrin kale waaye oo lagu xukumo. Macnaha xukunaa ku dhacay, dhowr bilood xirnaa umaleyna, waa la soo daayey. Marka asoo hataa 6da bilood u dhammaanin, balaad u fiirso, macnaha oo hadda kiiskan kala galay. Marka ninkaa maba la soo daayi karabo oo lagama dameynin kara, saasaa lagu dhahay Luzina. Luzina waa diiday ayadii Nashaad, laakiin hadda waa socotaa oo Luzina iyo Nashaad waa laga dhaadhicina macnaha ninkaas inuu soo bixi karin, taqaanaa in ayaga bixi karaan hadday rabaan inta 40 dhowr maalin maxkamadda laga gaarayo, macnaha maadaama kiiskooda maxkamadda loo guriyey. Sir badan waa soo wadaa daa gadaashiis wax ka socda oo dacwadan waa idin soo wadaa. Marka walaalayaal, waxa waaye horta Luzina saas waaye mataqaanaa waxa waaye ninkaas ay diiday, waxay tiri waa ila baxaa, laakiin hadda waxa waaye maanta iyo beri waa laga dhaadhicinaa Luzina iyo Nashaad inay ogolaadaan in ninkaas ka tagaan oo ayaga ay soo baxaan. Taasna waxa waaye waa socotaa walaalayaal. Waxa waaye madiya dadaa iska hadlaayo, Soomaalida sideeba sharciga ma yaqaanaan. Laba gabdhood iyo kashka dad waxa waaye oo shacab ah oo waxa waaye caan waaye. Kiiskan wax shaqa ah kuma lahan maclamaha maadi iyo Diyaane iyo madaxweynaha, waxaas dhan waa iska sheeka, waa hugaa waay. Dadkeena sharciga ma yaqaanaan, qaanuunka ma yaqaanaan. Kiiskan waa kiis u yaallo degmada Xamarjajab. Degmada Xamarjajab waxay leedahay taliya boolis ay leedahay, dembi baari gooni ay leedahay oo CID da ka socda ay leedahay. Balaad u fiirso, xeer ilaaliye ay leedahay oo markii oo kiiskan lasoo gabagabeeyey degmada saldhigga Xamarjajab waxay usoo gudbinaya xeer ilaaliyaha. Xeer ilaaliyaha warqadda sii qaadayo oo maxkamadda u gudbinayo. Waana isha maxkamadda waa la gudbiyey, dacwada racfaanka waa la gudbiyey, Habiyaana codsatay, shaabadaa lagu dhuftay, ballantiina waa la qabtay. Kiiska meesha ku xiraya Luzina looyarkeedana sidoo kale asagana kiiska waa qabtay. Hawsha waa isku dhamaatay. Waa kiis saas u soconayo waay. Bal hadduu fiirso, meeshaan macalmaadaan shaqo ku lahayn, meeshaan taliyo kalaa shaqo ku lahayn, meeshaan dowladaan shaqo ku lahayn. Dadkan iska herbaadiya lamu tahay waa viewskaasi, waxaas iska rabaan, iska sheeganaa iska rabaan. Shariifka in la hadlooyo wax dowlad yidhaahdo iyo wax yidhahdo sida ay kuu sheegayna sheekada u dhacday saasay u socotaa. Degmada saldhigga Xamarjajab, taliyaha booliska iyo qaybta CID da, kadibna maxkamadda iyo xelaaliyaha waa intaas ma soo dhaafsan arrintan. Taas ma fahanteen? Wax qabiil la yirahdana hadda kor waa idin sheegay, ku celina, wax qabiil la yiraahdo ma jiraan. Laba gabdhood oo isqabsada waaye. Arrintaas ay ku dhacdana hadda kor waa idin sheegay, haddana waa idinku celinaa. Hadda marka baarista siday u dhacday, macnaa maadaama ay sheegtay reportiga Luzin la dhageystay oo laga qoray, macnaha habini laga qoray. Hadda marka baarista meesha maraysan waa idin sheegi doonaa. Sir badan waan soo wadaa oo hadda meeshay hoosh ku socoto. Maseer waay sheekada dhan, maseer waay. Taas waa idin sheegi doonaa walaalayaal. Luzin waxa waaye yarkaas waxa waaye way diiday inay mataqaanaa waxa waaye baxdo. Ninkaas waxay tiri waa ila baxa. Ninkaas waa ninka badbaadiyey waay.
Waxa waaye CCTV camerada waa lasoo wadaa degdegan, insha Allah. Waxa waaye si kaleera loo arkaa. Wax video kalena waa jirtaa oo Luzino kuwa yar la socdoo duubay oo si kaleer u duubay, laakiin mugdi waay. Taasna way qariyeen, waqtigay la sugaayeen. Taasna waa fahanteen oo caadi ilaa 4 daqiiqa, 3 daqiiqa ama 4 daqiiqa mayna video soconayo waay, sida loo garaacay Habi caadi. Habi Luzino tiimkeedaa duubay, laakiin aniga CCTV gabanaan ka hadlaynaa oo kor duubtaan ka hadlaynaa. Luzino waxay kasoo baxeen meel luuqay kasoo baxeen. Luuqaas waxaa ku gamban yarka oo hadda xiran oo nisa oo bistoolada gamaayay, yarka duubaayay. Qofka gadaal CCTV camera ma arkayso. Nashaad waxaa dhici karta kamerada oo ayaga ay wateen Luzino inay duubtaa dhici karto Nashaad, laakiin CCTV camerada Nashaad lagama arkaayo, lagama arkaayo. CCTV camera idin sheega, korka waxaa laga arkaya keliya waxa waaye Luzino iyo ninka la socdo soo baxay, macnaa luuqa ka soo baxaa oo meesha xabadaha ka gamaa, waa caada loo arkaa. Iyo Luzino ko soo baxday ku boodayso, Habiyo sii socoto, iyo Kashka iyo yarka kale oo macalmaadi oo wax isku dhahay. Intaas le waxay CCTV camerada arkayso, intaas ay arkaysaa bis. Taas ma fahanteen? Marka walaalayaal, waxa waaye Luzino waa soo boodaysaa, cid la socoto iyo cid u dhowna ma jirto. Habi keligeed iyo Luzino keligeed waay. Shab aa la leeyahay, inta gadaal looga imaadaa shab la leeyahay, Habi la leeyahay, aa laga gaarsiina, maseeta laga gaarsiina. Saasa loo dhulka kusii dhaceysaba, meel ay isku difaacda ma haysato. Waa ayada dhan waa wareertay Habi, ayadoo dhulka kusii dhacaysa. Kashka waa ninka soo ordaya, soo baxsanaya, ba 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 ba, afar xaba gamaya, saddex xabo kor u gamaa, kor u gamaa. Marka ninka kale waa ninka soo baxana, asagana xabadaha gamaya. Kiiskanna waxa shuuta loo aaday wax kalena xabadahaas waay. Taas ma fahanteen? Marka Habi, walaalayaal, waxa waa ayadaa reportiga qoratay, ayadaa codsatay in maxkamad la aado, wax heshiis diiday. Taasna maxkamadii, laakiin confirm 100% Luzino lama xiraayo. Waxaa ku dhacaya xukunka weerarkaasaa ku dhacay. Maxaa yeele dad naag markay maseerto ay gabar kale weerar ku qaado, waxa waaye oo dhaawac weyn meesha gaarin, xarig ma noqonayo, ganaaxu noqonaa. Adduunyada Soomaaliya meel walba saas waay. Marka waxa waaye good news ugu fiican waay maanta akhbaarta oo ilaa hadda daha gadaashiisa booliska aan ka helay xogta in mataqaanaa waxa waaye saas waxa waaye maseerkaas uu ku dhacay. Hadda waxay fanaan marka maseerka waxaa walaalayaal Kashka iyo Luzino waa wada socdeen, xiriir lahayn, waa is jeclaayeen, mudday wada socdeen, guuray ku ballameen, kadibna waatay kala tageen. Kashka waa Habi ku laabtay, macnaha saaxiib la noqday, kadibna guursaday. Markay kala dhammaanayeen Luzino iyo Kashka, markay kala tagayeen, Kashka Luzino wuxuu ku yidhi: "Haddaan adig ku waayo, aan ku guurso waayo Luley, waxaan guursanaa Habi." Kashka maanta waa nool yahay, haddaa been ka sheegay. Kashka maanta waa nool yahay, haddaa been ka sheegay. Wuxuu yidhi: "Habi aan guursanaa." Luzino meeshaas waa meeshay wayna isdagaalsan yihiin. Balaad u fiirso, Kashka wuxuu rabay inuu Luley guursado. Luleyna aroos weyn iyo dhaqaala lasku qabtay. Macnaha Luley waxay dhahdaan: "Aniga baaban uma guursanaysa, nishiid iyo waxaas, macnaha xoogaa lacag fiican, wax shaqaysa camal." Sheeka saas waay, sheekada saas waay. Kashkan wax saas ma haysan. Sidaasoo marka ay ku kala tageen, Habi uu guursaday. Habi ha guursado. Habi iyo waa aragtay Luzino dagaala ka dhexeeyo. Marka qiyaas marka adi marka qof walba haddii fiirsanayo, qof adiga isjeclaadeen oo sir isku wax kasta isku sanadeen, qof adiga cadowgaaga eh hadduu u guursado, wax walba u sheegaa, soo maha? Meesha muuqaalkaas maxay kusoo qortay Habi? 1 million Kashka. Bal had u fiirso, waa dhaga hadalkii ugu dambeeyey waay. 1 million Kashka. Bal had u fiirso, sir kastana Luzino Kashka waa ka hayaa. Ileen jecel maan dad isguursanaya ku ballameen. Habi u sheegay. Meeshaas waa meesha buuqa ka dhacay. Bal had u fiirso, wax kala ma jiraan, wax qabiil yaraad ma jiraan, ma jiraan. Confirm 100% waay, waa maseer waay. Taas ma fahanteen? Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu.